بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadan waa xalaqadii 11aad kitaabkeenii Cumdat Alaxkaam. Waxaan ku dhex jirnay kitaabu Ahaara, baabu fi lmadiyi wagayrihi ayaan ku dhex jirnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul. Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, isagoo dhahayo: alfitratu khamsun, fitrada waa shan: alkhitaanu, gudniinka, waalistixdaadu, timaha hoosoo laiska xiiro, wa qasu shaaribi, shaarbaha oo iyagana la iska gaagaabiyo, wa taqliimu aladaafiri, cidiyahoo la yareeyo oo laiska jaro, wa nadfu libti, iyo kilaankisha iyadana, timaha kilaankisha oo kilkisha iyagana oo la iska rifo oo la iska jaro. Macnaha xadiiskan wuxuu tilmaamayaa shan arrimood waxay ka mid tahay min diini alxaniif, diinta Islaamka. Waa min macnaha dee nadaafadda diinteena Islaamku wax kastaba way ilaalisaa, waxyaabaha dhibaatadaada keeni karo adduun iyo aakharaba ayada ayaa macnaha ku hagayso oo ku dhahayso waddadan waa waddo sax ah, waddadaanna waa waddo khaldan, ha marin. Lidaalika marka wax kasta oo maslaxadaada ku jiro diiniyan dunawiyan, wax kastaba ayadaa macnaha ku tilmaamayso. Lidalika marka xadiiskan nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: alfitratu khamsun, fitrada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka macnaha muslimka ah uu ku fidreeyey waa shan. Shan shay qofka muslimka waa inuu ilaaliyaa. Kow, alkhitaan, gudniinka in la gudo qofka macnaha dee guditaanku macnaha haddii aan la gudin weliba ragga dhibaato ayaa dhalanayso, oo waxaa ka mid ah qofkan macnaha dee waxaa ku dhalanayo wasakh, wasakhdaasna waxay keenaysaa xanuun iyo dhaawacba, oo qofkan inuu dhaawacmo oo macnaha dee dakarkan oo wasakhda ku xirantay inuu dhaawac macnaha ka yimaado ama xanuunba uu keenaba, oo jermiskaasi fashinka ka dhasho oo qofkii macnaha dee uu la xanuunsadaba. Lidaalika marka hala jaroba min baabi nadaafa, waa macnaha dee iyo diintaada Islaamka macnaha dee amarka ay ku amartay oo nabigeena sala allahu alay wasalam ood qaadatay, meel macnaha nadaafaday kaaga tahay, meelna macnaha itibaacu sharciga raacitaankiisa ayay kaaga tahay, ama itibaacu sunna. Marka alkhitaan dumarka macnaha iyaga waa la gudaya iyaga naftoodaba. Waalistixdaadu, istixdaadkan macnaha waxaa waaye timaha hoos ku yaallo oo dakarka korkiisa ku yaallo in la xiiro, timahaas in la xiiro. Maxaa yeelay haddii macnaha dee waa timaha ashucuur alati xawla alfarji, sawaan kaana qublan aw duburan, ama horey ha ahaato ama gadaal ha ahaate, timaha ka soo baxo oo in la xiiro. Haddii aan la xiirin maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo horta macnaha nijaastii meeshaas nijaasa inay ka dhalato oo macnaha dee tahaaradii sharciga ah khalal geliso. Haddii timahan, maxaa yeele timihii Meeshaan meelna kaadiya ka socota, meelna xaar saxara ka socoto. Wixii macnaha haddii aan timahan macnaha dee la hagaajin, waxyaabihii meesha ka dhasho, wasakhdii meesha ka dhalato, nijaasada macnaha meesha ka timaado ka dhalato, in macnaha tahaaradaada sharciga ah ay khalkhal geliso oo macnaha dhibaatayso. Qodobka saddexaad waa qasu shaaribi, shaarbaha. Arrintan marka dhibaato badan ayaa naga haysata ka muslimiin ahaan. Waxaa arkaysaa dad badan oo muslimiin ah oo garkii xiiraayo oo shaarbihii reebanayo. Arrintaana macnaha de waxaa loo macnaha de diintaada islaamka waxay ku amraysaa inaad shaarbaha aada gaabisid, qasu shaaribi. Maxaa yeelay haddii aad daysid waxay noqonaysaa tashbiih lilmajuus, waxaad macnaha shabahaysaa, aada u ekaanaysaa majuusta, waa qolada dabka caabudo oo ilaahay dabka ka dhigato oo dabkaas ilaahnimo u caabudo, iyo adaa macnaha isu ekaanayo. Saadan isu ekaanin waxaa lagu yidhi shaarbaha iska gaagaabi. Dhan kale markaad ka fiirisid qofka shaarbaha waaweyn oo shaarbihiisa aad u malaysay macnaha dee geesaha doofaarka aad u malaysid, dadka macnaha way la yaabaan, way fiirfiiriyaan, way qariibsadaan, waa macnaha waa xogo macnaha waxay la mid tahay qof macnaha dee waddadii saxda ahayd oo asaga macnaha dee quruxdiisii ka leexsan, nooc foolxumo ah ayuu u yara muuqanaya. Laakiin shaydaankii macnaha intuu u qurqurxiyey ayaa macnaha waxaa arkaysaa niman dhan oo mas-uul ah, ma ahan macnaha dee shaksi iska socda oo mas-uul ah oo intuu garkii xirtay shaarbihiina macnaha dee wax kastaba ayaga macnaha dee afka ka horeba shaarbihii gelayaan. Hadduu biyo cabayo shaarbihiya gelaayo, hadduu caano ahbaa shaarbihi, hadduu raashin cunayo shaarbihiya sii gelaayo. Muuqaalkiisa markaa aragtidna macnaha waa waxaas leeda kan int muxuu ahaa. Waana waxaa laga yaabaa inuu mas-uuliyad dhan oo tii naftiisa ma ahane nufuus badan inuu mas-uul ka yahay. Marka waa macnaha waa nooc doqonnimo ah waay. Marka waxaa loo baahanya marka inaad macnaha dee waxyaabaha aad macnaha leedahay oo aad diintaada in ay kaa muuqato ayaa muhiim ah. Macnaha waxyaabahay ku amraysa inaad qaadatid, waa inaadan qaadan majuus dhaqankeeda. Arrintaana macnaha de waxay ka socotaa waa macnaha de waa waxaa laga keenay majuus, dhaqan majuus waay. Adiga marka inuu ku ta'tiiri adoo muslim ah, haddaadan muslim ahayn waa gaar waay. Laakiin haddaad muslim tahay, islaamka aaminsan tahay oo aad Nebi Maxamed sala allahu alay slam aaminsan tahay, Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay shaarbaha iska gaabi, garkana sii daa. Garka in loo fahmo marka ma ahan wax kale, shaarbihiina loo fahmo wax kale. Shaarbaha in la gaabiyo diin waay, garka in la daayana diin waay. Shaarbaha in la daa macnaha dee la dheereeyo oo aan la xiirin waxa waye diin darro waay. Garka in la xiirana macnaha ayadana waa la mid ayadana. Idan marka cagsi inaad macnaha dabagadoonto adiga oo wanaaggiina xumaan kuu noqdo, xumaantiina ay wanaag ku noqoto, waa nooc nasiib darra waay marka. Ayib, qodobka afaraad marka waa taqliimu ladaafir, cidiyaha in la iska jaro. Waxaa arkaysaa qof cididiisa ay macnaha farta la eg tahay. Haddee marka wasakhdii gasho raashinka uu cunaayo soo uma gelayso, nadaafad darro ayaa ka imaanaysa meesha. Ayib, waayahay, ayadaas nafteeda macnaha dee wasakh bay xambaaraysaa. Kadib macnaha waxaa meesha ka dhalan karo dee xanuun ama cadamu lkamaali tahaara, tahaaradii oo aan dhamaystirmin. Maxaa yeelay ciddidan saan u dheer waxaa waaye ayadana sax ma ahan. Waxaa kaloo macnaha inuu laga rabaa inuu macnaha kilaankishana timaha ku yaalo inuu iska rifo ayadana. Ayib, idan shantaasi waa min alfitra. Abi Hureyra wuxuu leeyahay nabiga waxaan ka maqlay sala allahu alay wasalam khamsu khisaalin min diin alislaam, shan shay diinta islaamkay ka mid tahay, alatii fatara allahu alladii fatara allahu nnaasa calayhi, oo ilaahay macnaha dadka ku fidreeyey. Faman ataa biha faqad qaama bikhisaalin cidaam oo min addiin alxaniif. Qofka macnaha arrintaas la yimaadana dee diinta islaamka wax weyn ayuu kala yimid. Maxay tahay? Khitaanka, istixdaadka, qasu shaarib, taqliim aladabi wa nadfi libti.
Inuu intaas macnaha. Idan marka xadiiskan waxyaabaha aan ka fahmnay maxay tahay? Dee fitrada oo dadka Ilaahi subxaanahu watacaala uu ugu yeeray ilaa kuli khayrin waxaa waaye inuu qofka xaqa aqbalo. Haddii aad xaqa aqbasho, khayr oo dhan ayaad helaysaa, waxaadna ka fogaanaysaa can kuli shar. Ayib, waxaa kaloo macnaha xadiiska aan ka fahmaynaa shan shay oo wanaagsan min fitrat illahi alatii yuxibuhaa. Waxay ka mid tahay shantan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay ayay ka mid tahay. Ina diin alislaami jaaa binnadaafa. Waxaa kaloo muhiim ah, diinta islaamku mar kastaba nadaafadda way ilaalisaa, nadaafad darradana way la dagaashaa. Sida ay macnaha dee xumaanta ula dagaalanto, wanaaggana ay u aqbasho. Qofka muslimka ah xataa nadaafadiisa diinta islaamka macnaha way u tilmaamaysaa. Maxaa yeelay ninkii yahuudiga ah waatuu macnaha yidhi nebigiina wax kasta waa idin sheegay, xataa qaabka aad musqusha u gashaan, qaabka aad u seexataan, qaabka macnaha islaantaada macnaha aad ula macaamilayso, wahaakada kulli oo dhanba. Idan diinta islaamka marka waa diin dhamaystiran oo jaanib kastaba ka dhamaystiran. Ma ahan wax dad ay qorqoreen, qodobo dadka ay qorqoreen oo maalinba wax laga bedeli karo ma ahan. Iyadoo waxaa waaye saalixatun likulli makaanin wa fi kulli zamaanin, waa mar kastaba ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha uu dhacayo. Way macnaha dee waa wakti kasta, wax kastaba, wax kasta keen, waa laga dhex helaya. Ayib, baab lgusli min aljanaabati. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qaabka janaabada looga qabaysto. Qofka haddii uu janaaboodo, ama caadigiisa ha u janaaboodo isagoo hurdaayo, ama islaantiisaba macnaha dee hala macaamile, arrintaasi hadday dhacdo maxaa la sameynaya? In badan oo muslimiin haddaysan aqoonin arrintaas ka warram, waa nasiib darro wa oo laban isqabto oo haddee waxay rabaan sameynaayo, horeyna u soconaayo. Waxaa laga yaabaa marka inay salaad tukadaan. Salaaddii marka waxaa waaye hayra tahaaray noqonaysaa. Markaas waa salaad oo aan tahaaro lahayn. Waxaa loo baahan yahy inaad fahmi karto oo aad fahamsan tahay waxyaabaha lagaa rabo, inaad fahmi karta la rabaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alay wasalam, Abi Hurayra laqiyahu, Abi Hurayra nebigu la kulmay fii bacdi turuqi, wadooyinkii Madiina, fii bacdi turuqi almadiina, wadooyinkii Madiina waddo ka mid ah ayaa waxaa iska hor yimid ama isku arkay Abi Hureyre iyo nebiga sala allahu alay wasalam. Wa huwa walxaal huwa Abu Hureyra uu junubun, janaabo qabo. Abi Hureyran janaabu qabaa. Qaala wuxuu yidhi Abi Hureyre: fakhtanastu minhu, waan ka dhuntay buu nebiga sala allahu alay wasalam. Abi Hureyre markuu nebiga arkay, Abi Hureyre tartiibu dusay, waa dhuntay, ikhtinas uu sameeyey, macnaa waa gembiyey. Limaada? Abi Hureyre macnaha wuxuu isku xukumay inuu janaabo qabo, suurtagalna ahayn asagoo janaabo qabo inuu nebiga la kulmo sala allahu alay wasalam, oo nebiga salaamo, oo nebiga meel la fadhiisto, inaysan macquul ahayn isku xukumay. Fadahabtu, wuxuu yidhi, waan baxay, faاktasaltu, waan soo qabaystay, uma ji'tu, kadibna waa u imid nebigaan u imid. Waan dhuuntay, waan baxay, waa soo qabaystay, kadib nebigaan u imid sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Abi Hurayra, intay jirtay? Qaala wuxuu yidhi: kuntu junuban, ilaa rasuulkiisiyow, waxaan ahaa mid qabo janaabo. Fakarihtu, waxaan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri tahaaratin, anoon tahaaro qabin. Faqaala nabigu wuxuu yihi: subxaana Allah, Abi Hurayro, ina almu'mina, qofka mu'minka, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Abi Hurayro, qofka mu'minka laa yanjusu, ma nijaasoobo. Janaabadii marka inuu ka qabaysto sax, laakiin asaga ictiqaadka uu ictiqaaday ama fahamka uu qaatay oo inuu nijaaso yahay ayaa laga xaliyey. Waxaa la yidhi mu'minka nijaaso ma ahan.
Adoo janaabo qabtay macnaa qof waa la kulmi kartaa, qof waa la fadhiisan kartaa, waa la sheekaysan. Maxaa yeele nijaas matid, nijaas matid. Ama inaad janaabada ka qabaysato ayada macnaha de waa gaar wa ayada waa wax macnaha de looma diidin ayada. Laakiin fikirkan ah wa ana calaa gayri tahaaratin oo nijaaso isagoo isku xukumay ayaa waxaa la yidhi subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjusu. Marka xadiiskan wuxuu noo tilmaamayaa Abi Hureyra marka uu nebiga sala allahu alay wasalam uu la kulmay, wuxuu ictiqaaday gayru macquul inay tahay isagoo saas ah oo calaa hadihi alhay-a inuu nebiga la kulmo sala allahu alay wasalam. Kadib wuu baxay, waa soo qabaystay, kadib uu nebiga u yimid. Nebigana wuu weydiiyey, dee marka hore waa la is arkay, kadibna waa la waayey, maxaa intee aadaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi janaaban qabay, waan soo qabaystay, waxaana dhibsaday oo ilo xumaatay in aan kula kulmo anuun tahaaro qabin. Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka mu'minka ma nijaasoobay. Idan mu'minka laa yanjusu xayan walaa mayitan, qofka mu'minka ma nijaasoobo nolol iyo geeri midna. Hadduu nool yahayna nijaaso ma ahan, hadduu dhintana nijaaso ma ahan. Macnaha hadda feeri marka wax kalaa ka soo baxay. Marka Abi Hureyra macnaha dee arrintan uu sameeyey cilmi muhiima ka soo baxay oo ah almu'minu laa yanjusu laa xayan walaa mayitan, qofka mu'minka inuusan nijaaso noqonaynin. Ama nijaaso ma xambaari kara? Ha, ayada macnaha dee waxa ka imaanaya nijaaso waayo. Hadduu nijaaso macnaha ka timaado muxuu samaynaya? Waa dhaqaya. Hadduu macnaha janaabado maxaa waa qabaysanaya. Ama isaga shaksiyadiisa nijaas miya? Maya, nijaas maaha. Qalbigiisa haddii uu macnaha dee uu ictiqaad xun aaminsan yahaa, ictiqaadkaasaa nijaas ah. Maxaa yeelay dee mushrikiinta markii laga hadlaayey waa macnaha maxaa lagu sheegay? Inahum rijsun, waa macnaha dad xun oo qalbigeed macnaha nijaas ka yihiin. Ayib, Abi Hureyra marka wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alay wasalam ayaan la kulmay fi bacdi turuqi almadiina wahuwa junubun, isagoo janaabo qabo la kulmay. Qaala wuxuu fakhtanastu, waan dhuntay, minhu fadahabtu fakhtasaltu, waan baxay waana soo qabaystay. Uma ji'tu, waan imid. Faqaala wuxuu yihi nabiga sala allahu alay slam ayna kunta ya Abaa Hureyra? Abi Hureyra intee jirtay? Qaala wuxuu yihi kuntu junuban, janaaban qabay. Fakarihtu, waxaan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri tahaaratin, anoon tahaaro qabin inaan kula fadhiisto ayaan nacay. Faqaala nabigu wuxuu yihi subxaana Allah, ilaahayaa xumaan oo dhan ka hufan, nuqsaan oo dhan ka hufane, ina almu'mina laa yanjusu ya Abaa Hureyra. Abaa Hureyra, qofka mu'minka nijaas ma aha, nijaas ma aha. Haddaad janaabo qabta, janaabaad qabtaa, laakiin nijaas ma tihid, nijaas ma tihid. Ayib, nabiga macnaa arrintaas wuu la yaabay, macnaha markuu macnaha u maleeyey nijaasat aljunub, Abi Hureyra u maleeyey. Wadahaba liyaktasila waأkhbarahu ana almu'mina laa yanjus cala ayi xaal. Waxaana loo sheegay Abi Hureyra in macnaa qofka mu'minka uusan marna nijaasoobaynin. Idan marka janaabadu nijaaso oo badanka macnaha dee miya? Maya. Maxaa yeelay insaanku laa yanjusu daatahu laa xayan walaa mayitan. Insaanku daata ahaantiisa ma nijaasoobayo hadduu nool yahay hadduu dhinto midnaba. Ayib, wa can Caaishata radia allahu canha kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ale wuxuu ahaa, ida iktasala min aljanaabati, haddii uu ka qabaysanayo janaabo. Kayfiyat macnaha iktisaalu ljanaaba ayuu xadiiskaana bari rabaa. Macnaha kayfa naqtasilu ljanaaba, sideen uga qabaysanaynaa janaabada? Haddii aan janaaboonno maxaan samaynaa? Xadiiskan ayaan ka faa'iidaysanaynaa marka. Ayib, kaana rasuulu llahi, rasuulka ale wuxuu ahaa, ida iktasala min aljanaabati gasala yadayhi, kow gacmaha waa nabiga dhaqi jiray. Idan waa awalu shayin gacmuhu dhaqi jiray. Uma tawada'a wudu'ahu lisalaati, kadib wuu weysaysanay, wudu'ahu lisalaati ka wudu'ihi lisalaati, sida salaadaba uu weysaysto Ayuu u weysaysanaya. Idan weysada janaabada markii aad macna ka qabaysanayso, weysada weysanaysana, weysada aad weysaysanayso waxay la mid tahay midda macnaha janaabaday la mid tahay, midda janaabada ayay la mid tahay. Uma yaktasilu, wuu qabaysanaya. Uma yukhalilu yadayhi biyadayhi shacrahu xataa idaa danna anahu qad arwaa basharatahu. Marka kadib biyuhu isku shubi jiray, markuu ogaado madaxiisa inuu buuxsamay oo macnaha dhergey, kadib biyaha ayuu macnaha isku shubi jiray halaatha maraatin, kadib jirkao dhan ayuu macnaha ku qabaysan jiray. Xalaqadeeni 11aad intaas ayaan kusoo gaabinaynaa. Xadiiskaana insha Allahu tacaala dib ayaan ugu laabanayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.